Falay? Maxan yar dhinac wixii yara madow muxuu ku falay? Ima diirin jirin. Laakiin gurigeyga hadda marka laleeyahay isaga qofka anigaa markaa la maagayay, laakiin iminka qofkii aan jeclaa marka la maagaya ilmahan caloosha ku sido aabihiis way idamaqday. Laleeyahay maxay ii guursatay?
Haye.
Gudaafad iyo qashin aan la aqoon bay guursatay. Laleeyahay maalintii dambaan xanaaqay, isagii baan la hadlay, waxaan ku dhegeyso: Noori ma iisoo diraysaa mise iisoo diri maysid?
Mhm.
Anigu ma doonayo guriga inaan sii joogo. Waan kuu soo dirayaa buu igu yiri, lacag buu iisoo diro, gaari baan raacayo, gurigaygii baan tegey.
Haye. Haye.
Gurigaygii haddaan joogo oon xaamilo noqday, 9kii bilood aan galay ay hooyaday la soo hadasho, waxay ku tiri: "Hooyo, gabadha iisoo dir aan ka soo umuriye." Sida caadada ana Soomaalida inantu markay umurayso hooyadeed bay u tagtaa hadday laba meelood kala joogaan.
Mhm.
"Inanta iisoo dir," bay tiri, "hooyo, inantaan ka soo umuliye."
Mhm.
Ma i diri doonaa mise ima diri doona?
Haye, maxaa soo socda talow? War talow, war talow, ilmahan talow ma laga soo ridaya? Waan shakiyey baan ugu haye. Subxaan Allah. Haye.
Wuxuu yiri: "Hooyo, waxay joogtaa xilligii aniga ay ii baahnayd. Waxay joogtaa xilligii ay aniga iigu baahida badnayd ee anigu inaan garabkeeda istaago, xanuunka la dareemo, la xanuunsado, la damqado, dhakhtarka la galo, la foosho, la umulo ayay taagan tahay.
Mm. Mm.
Maanta xilligay iigu baahida badnayd haddaan kuu soo diron adiga kugu soo ambiyo, maxaan samaynayaa anigu?
Haye.
Anigaa ka umulinaya. Aniga ayay maanta ii baahan tahay, adigana kuuma baahna, cid kalena uma baahna."
Mhm.
Dhakhtarkii baan galay, sadkaygii baa go'ay, dhakhtarkii baan galay, dhakhtarku ila galay, madaxuu yahay taafoolanayo dhan. Waa taqaanaa wadankii qurbaha waa normaal, laakiin wadankii marka la joogo, "War ninka maxaa naagta daba dhigay?" baa la odhanaya. Way adag tahay ninku inuu la galo qeybta umulaha, gabadha inuu la galo way adag tahay marka wadankii la joogo.
Madaxu ku hayibaa.
Haa.
Inaa lillaah.
Cid umuu joojinayn, hadal umuu joojinayn, meeshan dumar keliya ataa joogo umuu joojinayn. Uu ila fooshay ilaa intaan ka umulayay, uu i garab taagnaa.
Mm.
Waan soo baxay, dhakhtarkii baan ka soo baxay, gurigii baan imi, isagaa umusha iga saaray. Reerkoodu markay dhahaan, gabadha annagaa umusha ka saarnay, gabadh baa loo soo diraya, muu ogolaan jirin.
Maasha Allah, maasha Allah. Imse hablood baa ninkaasoo kale ku riyoonaya. Dee la waa anigu horta anigu moogta Faaduma romantic baa walaal Allah walaal gabadheeda markay umulisoo kale iyo markay uurka leedahay calooshaan ka dhunkan lahaa. Wallahi madaxan waan hayn Allah maxaan hayn lahaa talaa talaa talaa. Haye, ku soco.
Waan raagsanayaaba intaad xalimadaada soo xiraynaysid. Deetana waxaa dhacday
Haye.
waan umulay. Markaan umulay oon dhakhtarkii ka soo baxay oo uu dhakhtarkii iga soo saaray. Uu dhakhtarkii iga soo saaro isagii uu i umul saaray. Ayay hooyo waxay tiri: "Hooyo, waan ku baryayaa. Gabadhii haddaad adigu ka umulisay ood adigu umul saartay, biliis waan ku baryayaa, soo dega Muqdisho, soo dego halkan kaalaya. Si ay iigu soo dhawaato gabadho, si ay iigu soo dhawaato gabadhoo aan wehel uga dhigto, maadaama aanan umusheedii jooginoo aad tiri aniga ii baahan tahay, umushiina aad ka saartay, hadda ilmihii xoogaa idiin eegyahay, kaalay Muqdisho kaalay si ay iyaduna iigu soo dhawaato."
Ya. Acuudu billah, hadda adkaanaysaa marka wallahi hadda xumaatay sheekada. Haye.
Hooyaday isagu markaa waxba kama diido. Waayahay buu yiri hooyo.
Mm.
Waatuu kirishboy ahaa inanku markii hore, markii dambena dareewal buu noqday. Markaan isbaranayna kirishboy buu ahaa, markii dambena dareewal buu noqday.
Mm. Mm.
Deedna waxa dhacday wuxuu sameeyey, aan guurnay, Muqdishoaan u guurnay, guri yar baanu kiraysanay, nolol yar qurux badan baa iska galnay. Haayad buu markaa wuxuu ka helay shaqo dareewalnimo ah.
Haye. Abti. Kaale dadka salaan. Yar abti waa ila joogay. Kaale cabsane. Haye, sheekada hadda xumaanaysaa marka. Ku soco.
Haayadii markuu shaqadii ka helay oo uu haayadii u shaqo tegey oo uu haayadii ka shaqeeyo, guriga ka baxo aroortii anagoo isku faraxsan, qadada yimaado aan wada qadayno, casarkii uu baxo, fiidkii cisho marka saa looga baxo oo guriga ku soo laabto, nolosheedu saa u da'ayso.
Mm.
Hooyaya noo yimaadaan, ilmahayaga yaraa aan haysano, isku faraxsannahay. Uun isku faraxsannahoon bash isku nahay. Ayaa goor maalin uu iga baxay, cashadii baan sameeyey, si farxad leh baan cashadii ku sameeyey. Gurigii waan diyaariyey, ilmihii yaraa baan seexiyey. Taleefankaygu jaajar buu ku jiray. Markii cishaayi aan la gaadhin oo cishaayi marka laga soo baxo iman jiraye, maqrib dabadeed tahay, cishaayina la sugayo. Oon cashadii iyo wax kasta diyaariyey baan siri taleefankii jaajarka ka soo saar, talo inuu ku soo wacayo in kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socda talo? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ugu imi 11 miisikool oo isaga ah. 11 miisikool
Isaga ku soo garaaca 11 missed call.
Haa, 11 miisikool oo isaga ah, maxaa khaldan? Waan garaacay, taleefankii baan ku celiyey. Taleefankii markaan ku celiyey walaalkiis baa iga qabtay. Walaalkiis baa iga qabtay. Walaalkii markuu iga qabtay.
Faadimo, kuma maqalno. Faadimo, codkaa kaa tegey. Faadimo, may maqashaa?
Adiga xaggaagu ka tegay, aniga caadi baa lay maqlay. Adigaanaan ku maqlay.
Maad maqlaysiin? Aniga miya?
Si fiican baan kuu maqlaa, Cabdiqaadir, adiga Faadmo ma idin maqla.
Hadda may maqashaa way?
Waa ku maqlaynaa koley.
Haa.
Okay. Okay, tili 11 jeer baad telefoonkii maqashay, kadib maxaa dhacay?
11 jeer taleefankii miisikoolkiisii markaan 11 miisikool ku arkay ayaan waxaa dhacay taleefankii baan ku celiyay. Maxaa dhacay? 11 jeer buu ku soo garaacay, maxaa khaldan? Anigoo isle ayaan taleefankii ku celiyey. Waxaa iga qabtay walaalkiis. Markaasaan ku idhi hebel, markaasuu yidhi hebel maahe, heblayo hebel weeyaan.
Haye.
Markaasaan ku idhi haa walaal, hebel mee? Markaasuu igu yidhi wuxuu yaalaa isbitaalka Soomaali Suudaneys, haddaad naf ku soo gaadho nasiib baad leedahay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Maxaa dhacay? Miyaa la dilay? Maxbaa lagu sameeyey? May, waxba laguma sameyn, waxna cidna wax kuma geysan, laakiin haddaad naf ku soo gaadho nasiib baad leedahay, soo gaadh. Taleefankii baan dhigay, saasaan u gargariirayaa, jihada way iga lunsan tahay, daaqadii albaabkii baan moodaya, albaabkii daaqadii baan moodaya, ilmihii yaraabaa guriga jooga. Waxaan garaacay hooyaday, waxaan ku idhi hooyo, hebel wuxuu yaalaa isbitaalka Soomaali Suudaneys, waxaa la yidhi naf haddaad ku soo gaadho nasiib baad
Abti caadi iskaga samir, caadi weeye. Haye.
Deetana waxay igu tiri hooyo maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Ma ugu sii jawaabayba, taleefankii horaan ka dhigay, ilmihii yaraa baan qaaday, ilmaha yar ma lug baan qabtay, ma gacan baan qabtay, ma toos baan u qaaday
Sheego magacii ma soo bedeshay? Sheego ku istaagay brother. Haye.
Ilmihii yaraa ma gacan baan qabtay, ma lug baan qabtay, ma toos baan u qaaday, garan maayo. Ilmihii yaraa baan loo orday xaafad jaarkayga, hablaan u geeyey, ninkaygi baa xanuunsanaya, ii qabta walaalo. Ilmihii baan ka cararay, dhakhtarkii baan tegey, isbitaalkii markaan saa u galay ee qaybtii waadhka aan saa u galay ayaa waxaan arkay inankii dumaashigay oo saa u taagan oo labadii gacmood madaxa saaray, labadiisii gacmood madaxa u saaran yihiin.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyo isagiyo markaa ninkii dhakhtarka ahaa go'i saa ugu diday, go'i uu madaxa u saaray.
Subxaan
Halkii maan dhaafin, caag baan noqday, luguhu way gariirayaan, gebigaygu waxaan ahay birif, ma dhaqaaqi karayo, dhinacna uma jeesan karayo. Xabad ilma indhahayga kumay soo istaagin. Si aan ahay garan maayo, ma anigiiba mise waa qof kale.
Haye.
Hal mar ba haddaba Ilaahay naxdintii iyo wixii oo dhan iga siibay iyo caaggii aan noqday, kala garansho waagii wixii igu dhacay. Hal mar baan qof kaamila soo noqday. Inankii baan soo agstaagay, waxaan ku uhi walaal miyuu dhintay? Haa buu igu yiri, uu dhintay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tii aan lahaaba hooyaday iyo dadkii xaggay ka yimaadeen, anigii baa layqa qabtay. Soo dhaqaaq, kaale gurigii imow, soo baxa. Anigii baa lay caburiyey, anigii baa lay xidhxidhay, anigii baa kaanamaa qof baxbaxsanaysa oo ooyeysa oo bahalkeynaysa oo meydka ku rabta inay ku boodo oo kalaa layqa qabtay.
Haye.
Anigii dadkanaan ka diiqadoonaya ihaye, isii daaya, anigu caadi baan ahay, isii daaya.
Dadkii markii layga furfuray baan ka soo baxay. Weli wejigiisa maan arag. Weli wejigiisa maan arag.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waan ka soo baxay gurigii.
Anu qof dhintay ilaahayba dadkan jeclay igama hordilay. Qof dhintay wejigiisa maba arki, maba eegi karaba. Ma eegi laydeen qof dhintay wejigiisa idinku ood jeclayd? Ma jeclaan laydeen inaad wejigiisa aragtid? Anigu wallahi ma jeclaan, anigu waa naxi laabaa. Naxdin baa u dhiman laabaa. Anuu calool jecsanayniyo. Haye.
Gurigii baan imi, dadkii oo dhan baa ka soo hoos tusay. Gurigii baan imi, ilmihii yaraa baan jaarkii ka soo qaatay, qolkaygii baan galay, waan soo xidhay. Cabdiqaadir oo caag baan ahay, ma ooyayo, indhahayga ilmi kuma soo taalo, waxba samayn maayo, ilmihii un baan la fadhiya, qof caagoo saa u fadhiya. Meydkii dhakhtarku yaalaa. Gurigii baa laygu soo garaacay, mar dambaa la iga daba yimi, gooray ilaa adigu 1dii habeennimo, 2dii habeennimo ahayd. Albaabka laygu soo garaacay, go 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 go, albaabka fur, albaabka fur, ilmaha yar keen, albaabka fur. Albaabkii baan furay, waa laysoo qaaday, waa halkanaa la fadhfadhiisanaya, ilmihii yaraa baa layga qaadaya, waxaa layga dhigayaa qof dee cararayso, fakanayso, waalatay oo kale. Deetana waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaa ninkayga soo arko wejigiisa.
Haye. Haye.
May, ma soo arkaysid, iska fadhi halkan, iska joog, Ilaahay baa qaatay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, samir iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo, inagoo dhan samir Ilaahay ha inaga siiyo, halkan fadhi, iska joog, adigu halkan noo joog, Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa kaa qaaday, waa la soo aasaya, ka sabar. Waxaan rabaa inaan soo arko wejigiisa. May, xabsi.
Haye.
Ciil waxba ma samayn karo, dadkan kama dulboodi karayo, saasaa la igu hareereysan yahay, may baa la leeyahay. Waxaan rabaa markii intaana godka la gelin inaan wejigiisa soo arko.
Haye.
Deedna markii dambe waxaan ku idhi, haddaad ii diideen qiyaamaha idinmaan saamixin ood iga hor aasa, layga hor aaso anigoon arkin, la aaso, godka lagu rido, aakhira idinmaan saamixin. Deedna nin baa markaa sheikha baa yidhi, xaq bay u leedahay inay soo aragto, daayi gabadha ha soo aragtay. Waa lay kaxeeyey, meeshii baan ugu tegay, sariirtii sidii uu u yaalay, isagoo sidii u yaalla ayaanu tegey. Waa layga hadhay, banaankaa laygaga hadhay, keligay baa u galay. Go'ii baan ka rogay. Markuu hurday ee uu ila joogay ee uu gurigeyga hurday, siduu u hurday unbuu u jiifay, qof hurda oo sardho ku jiroo kale.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaasay naftaydu waxay ileedahay uu hurdaa, muu dhimane, uu jiifaa, uu hurdaa. Aniga naftayda la sheekaysanaya, uu hurdaa.
Haye.
Cabaar markaan dul taagnaa, weli ilma igama soo bixin, weli maan ooyin, weli da'daydu aad bay u yartahay, 17 sanaan ahay, weli ilma igama soo bixin, maan ooyin. Waxaan sameeyey, halkaa fooda ayaan ka dhunkaday, go'iisii baan saaray, waan iska soo baxay. Fasax buu yahay, waan ku dhow aasi kartaa.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Halkii baa sidii lagu aasay. Halkii markii sidii lagu aasay, inankii baan markaa wareystay, maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yiri, waxaa ku dhacay wax laale iyo wax ku dhacay ma jirto. Waanse soo raacnay markuu shaqada ka soo baxay, gurigeygaanu wada nimi, salaadii maqrib baanu tukanay. Salaadii maqrib markaan tukanay, salaadii saa uga baxay, wuxuu igu yiri, walaalow ma kici karayo lugahaygaas, lugaha kama kici karayo, wadnuhuna uu ijiitamaya. Warbisinka maxaa kugu dhacaydii aan lahaaba, xaaladiisu way ka soo dartay. Dhakhtarkaanu keenay, dhakhtarka haddaan saa u keenay, xaaladiisu marba ka sii daraysa, naqasku ku dhegayaan ku soo wacayna, ee way ka baxdayba, lagumaba dhibin, mowtal qafle.
Haye.
Mowtal qafle waay. Waxay igu noqotay inaan ka sabro un ilaabo noloshiisa. 4 sano, 3 sano iyo badh ayaan isaga xusuustiisii, hadalkiisii, maryihiisii, noloshiisii aan ku noolaa.
Haye.
3 sano iyo badh.
Ilaahu jannee yaa rabbi. Aamiin dhaha. Haye. Ilaahu nana jannada nagee yaa rabbi. Haye.
3 sano iyo badh ayaan ku noolaa xusuustiisa. Sanadkii afraad markuu ii dhammaaday, waa rag waan ka go'ay, cid lama hadlo, cid lama sheekaysto, cid iskuma dayo, ismaba moodaba Qof de qof kale uu bahalkeyn karaysaa ama dareen u qaadi karaysaa ama raadin karaysaa ama iskumaba haystaba.
Haye.
Sanadkii afraad markuu xidhmay, maalin meel farmasiya aan dawo ka soo qaadayay inaan taagnaa ayaa kii farmasiiga, waata farmasiiga dee lacagta loogu dirayo ee taleefanka looga dirayo, lambarkayga ka soo qaatay. Inankii baa ila soo hadlay. Inankani waa inaanan garanayo oo xaafadda reer caanka aho, magaalada caanka aho, reer lacag loo magaalada degan oo caanka ah. Inankii baa ila soo hadlay: "Walaaloy, in badan baan ku arkay, taleefankaagana halkaasaan ka soo qaatay. Waxaan doonayaa inaan sheeko kula bilaabo." Waa 4 sano kadib. Khasaaradda hadday daaran.
Acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim. Khasaaradii bay daartay Faadimo. Hadday sheekada adkaatay. Isagoo jacaylkaagii hore kaa dhintay. Isu hablahan rabaa caawa inaan wax su'aal weydiiyo. Isagoo jacaylkaagii wanaagsanaa noocaasi kaa dhintay. Inanay gabadh kale ma guursan lahayd? Mise ninkaagaad sugi lahayd ilaa intaad ka dhimanayso ood aakhire ugu tegayso hadduu Ilaahay idin kulmiyo? Mise waad guursan lahaydeen? Waan guursan lahaa waa qosolka. Ninkaas uu kabiyo nin dhintay waa isla tuuraa waa qosolka. Waan guursan lahaa. Ma guursadeen waa oohinta. Anigu gabadheedu hadday dhimato Ilaahay igama dilay. Maba guursadeenba. Ku soco Faadimo.
Jaajarkii baan soo qaadanaya, sug. 18 sano, 20 sano, 20 sanaan jiraa, ma waalan tahay?
Dhammaantood waxay soo qoreen kabiyo xaarkeedoo lasla tuuraan guursan lahaa. Okay, ninkaa dambe waxaan dhaar ku marayaa inuu Faadimo xaaladaha ku jeexjeexayo. Ninkii markay uurka lahayd madaxa ka taabanayay, dhunkanayay, islow kista siinayay, qaadqaadayay, wanaagsanaa. Miyay heli kartaa? Ma idinla yaa Allah ma anu maalintan guursado, anu maalintan guursado.
Alla way.
Allah alla maalintan guursado. Jah, gabadh intan meel bada la tago oon magaceeda saa ugu qoro oon wadno loof saa u dhexgeliyo oon meesha wadnahan ku sawiray jeexaa ka seexatay anna jeexaa ka seexdo. Ku soco Faadimo.
Ilaahuna gaarsii waaye. Waxaa dhacday inankii uu ila soo hadlay. Inankii markuu ila soo hadlay, inankii way markii hore oo dhan horta way igu adkaatay inaan ka aqbalo, laakiin ugu dambeyn waan ka aqbalay.
Haye. Haye.
Inankii markaan ka aqbalay oon inankii xoogaa sheekaysanayno, laakiin sheeko caadi ah aan u sheekaynayay qalbigayga marnaba aanu gelayn ayaan su'aal markaa xoogaa aan in xoogaa yar dee aan wada soconno adigu sanad ku dhowaad ayuu igu yiri: "Waxaan doonaya inaan ku guursado."
Mhm. Mhm. Haye.
Waxaan ku uri: "Wax reera ma soo martay?" Wuxuu igu yiri: "May, wax reera maan soo marin." Xaafadoodii buu i geeyey, xaafadoodii buu isoo baray. Inankii haye baan ku idhi, guur baan ku heshiinay. Inankii waan isguursanay.
Haye.
Inankii markaan isguursanay guri buu i dejiyey. Gurigii markuu i dejiyey, adeega markaan doonayo gaadhigiisuu igu qaadaa, meesha adeeguu i hordhigaa, wuu iisoo adeegaa.
Ninkaasi ma u wanaagsanaanaya haa mise maya? Ninkaasi ninkii hore kale mu noqonayaa? Ninkii hore kale noqonayaa waa oohinta. Ma noqonaya nacas buu noqonayaa waa qosolka. Muxuu noqonayaa ninkaasi? Anigu waxaan idhi nacas buu noqonayaa qosolkan taabta. Ku soco.
Uu gaadhiguu igu qaadaa, uu iisoo adeegaa, guriguu i keenaa. Wuxuu igu dhahaa: "Gurigaa anigoon ogeyn ha ka bixin. Haddaad doonaysid meel anigaa ku geynaya."
Anaan ogin ha ka bixin.
Haa.
Waa bilowmata cabsi cabsi wallaahi.
Xaafadeeda xaafadeeda haddaan u baahdo gaadhiguu igu qaadaa, xaafadeedu igeeya, uu iga soo celiya. Waxaan is leeyahay waa jacayl iyo nolol iyo dee farxad kaloo kuu bilaabmi doonta ee lacalahu qalbigaaga uu jagadii inankii hore uu ku yeeshay oo kale uu ku yeeshaayo, tartiib tartiiba iska sug.
Haye. Haye.
Inanku lacag wax alaale waxaan u baahdo madaxaygu soo dhiga. $1,000 maanta haddaan weydiisto madaxaygu soo dhigaya.
Marka adigu law adiga ayada u ekaaye ma qofkaagii yaraa madooba ee jimbirsanaa buu ka hinaasaya oo ilaalinayaaba?
Iminka xoogaa yar qurux badnaadayoo i nafaqaysay xaajigaygii hore marxuumkii i nafaqaysayoo yar xoogaa nafaqaystayo dee isdhaqayo kareema isku dhaqayo caddaadayo inan qurux badanoo wax noqday maasha allahayo saa looga subkanayo.
Mm. Waa garta oo snaashnaasht.
Doqon iyo habeen baa madow. Maxaa kugu dhacay Royal? Doqon iyo habeen baa madow.
Haye.
Wiilkii hore, haa, wiil baan u dhalay walaal. Gabadha u dhashay dee aniga maaha, gabadha wiil bay u dhashay.
Haye. Aa ku soco. Haye, haye.
Dabeedna waxaa dhacday inankii guriga uu i qaadaa, uu isoo dhigaa xaafadoodii. Markaan xaafadooda tegay gaariguu igu qaadaa, gaariguu igu soo celiyaa. Cid hala hadlin buu igu dhahaa, cid hala saaxiibin, anigaa saaxiibkaa, anigaa ninkaagii, anigaa cid kasta kuu ah, meeshaa doonaysid anaa ku geynaya, anaa kaa soo celinaya.
Haye.
Muddo sanada markaa meesha ku noolayn lootarigii koowaad baan xaraynay, lootarigii koowaad aan kiisii koowaad, aniga kaygii labaad baan xaraynay. Inan baan umulay. Sidii caadada ahayd isbitaalka anigun baa tegay de, hooyada iyo hooyadiis iyo heli maayo dee. Inankii hore madaxa i hayee lahaa anay maanta ii baahan.
Haye.
Inan baan soo umulay.
Haye.
Inankii markaan soo umulay gurigii joogo, xoogaa lacag yar markaa aan haystoon ayuutad markaan galo uu iga bixinayo lacag waxaasaan u baahanahay uu i siinayo, weli meeshaan rabo uu i geynayo, iga soo celinayo, guriga sidii u joogo ayaan lootarigii labaad xaraynay.
Uurkii labaad.
Haa.
Dad baan fahmaynay caadi u sheego.
Lootarigii
Haye.
lootarigii labaad markaan xaraynay oo uu bilow yahay wayla haystaan tiimadkaa tahay waxaas. Markaan uu xaraynay oo bilow yahay, markaa anigu aanan ogeyn inaan xaraynay, ayaan maalin gurigeygii i geeyey. Gurigeyga markuu i geeyey gabadhaanu saaxiib ahayn yaraantayadii aanu saaxiib ahayn ayaanu xaafadda ku kulan.
Haye. Haye.
Gabadhii baa igu tiri, "Naaiblaayo, maa lagu guursaday?" "Haa walaal, waa lagu guursaday, ilmaaban haystaayoon dhalay." "Walle walaalyaa ku guursaday?" Ilmo hebel, ina hebel hebel magaciisa markaa maan sheegay, ina hebel hebel baan ahay. Hebel hebel waa hebel hebel caan oo dee la yaqaano oo xaafadda caanka ah oo magaalada caanka ah oo xoogaagii haysto, maasha Allah weeyaan. Markaasay igu tiri, "Walaa, ilmo hebel hebel waan aqaanaa, kee baa ku guursaday? Ma hebel mid kaloo markaa walaalkiis?" Misaan ku uri, "Maya, hebel." Markaasay igu tiri, "Ma hebel baa ku guursaday?" Markaasaan ku uri, "Haa." "Haa aloola, hebel gabadh caruurtiisii iyo gabadhiisiina."
Yaa.
Markaasaan caruurtiisii iyo gabadhiisiina. Markaasaan ku uri, "Caruur iyo gabadha naa hebel carruur iyo gabadh ma laha, xaaskiisa u horreysay waa aniga." Markaasay tiri, "Gabadh buu leeyahay iyo carruur ayuu qabaa, gabadh buu qabaa oo saddex caruuruu leeyahay, saddex, hal maaha xitaa laba maaha, waa saddex."
Wallahi dad dad wallahi wallahi habluhu waa maskax meedhan. Hablo badan baa soo qoray xaaska lagu leeyahay markii ugu horreysayba. Ku soco.
Haa, saddex caruura iyo gabadh buu baa xaasa halkaa u deganoo walaashay bay gurigooda degan yihiinoo halkaasay degan tahayoo gabadhiisa toos baan u aqaanaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi, "Abadan aslan, ma ninkaan weligii iga tegin oo sanadkaa iyo dhowrkaa bilood ee aan wada joognay habeenna iga dhexin waa gabadh iga horreysay qaba uun in yarna ka dareemin oon taleefon xitaa soo khaldamayna aanan arag."
Haye.
Xaasi waxa aqliga gelaya maaha, waxa aqliga gelaya iigu sheekee, xaasidnimadii dumarkaad wadaa. Markaasay igu tiri, "Haddaan ku geeyo ka waran?" Markaasaan ku uri, "Igeey, soo tus indhaha iyo macallina."
Haye.
Markaasay igu tiri, "De waayahay, haddaan ku geeyo dagaal iyo fawdo iyo waxba ha bilaabin adigu, waxba naagta ha dareensiin, anigaa ku geynaya waan ku soo tusaya."
Waa gartay hablow. Okay, hablahan rabaa markaan su'aal weydiiyo. Ninkaaga oo sanadii xoogaa ku qaba, haddaad ogaato inuu gabadh kale qabo, ma iska furi lahayd mise uu ku sii qabi lahaa? Ma iska furi lahayd ninkaas haddaad ogaato inuu gabadh kale qabo? Waan iska furi lahaa, waa qosolka. Iskama furayna, waan haysan lahaa. Xaajigii waa oohinta. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso gabadhii way i kaxaysay. Gabadhii markay i kaxaysay say ii sii waday bay waxay geysay gurigii gabadhii. Markaasay, "Heblaay, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Gabadh miskiina oo dayacan oo cagaha safanka kaga taala oo dirac yaroo miskiina iska xidhan, ciyaal yaryaroo halkan taagtaagan oo masaakiin oo dayacan. Markaasay tiri, "Heblaay," maqrib marka casar baa markaa soo dhawaa. Markaas salaadii baa naga tagtay, nasiib meelaan ku tukanaa. Markaasay, "Soo galo walaalo, kaale halkan ku tukada." Salli bay noo dhigtayo, salligii baan ku tukano. Salligii anigu markaa dee xaalad dumar baan ku jira, laakiin isma ogiyo, salligii baan ku jiifsaday, ma fadhiyi karayo.
Haye.
Markaasay tiri, "Waa heblaaye, waxaan ku weydiiyey Horta xaajigaagii hebelme? Markaasay tiri, Allah naa miyaad og tahay, sanadba maan arag, sanadba nagamuu soo horwareegina, wuxuu guursaday naag la yiri hooyadiisa isku cid yihiin buu guursaday.
Kumana oga inaad adiga tahay.
Ima oga.
Alla maskiinsana, alla hableheen.
Sanadba walaa.
Hablaheen Hablo badan oo Soomaaliyeed waxaa jira iyagoo qurux badan oo yaryar inta la guursaday shan laga dhalay.
Ha.
Markay ayadeedu u ekaatay sidii marna dab loo gelinayay, marna guriga u hagaajinaysay, carruurtooda u socotay, ayadeedu u ekaatay laga cararay iyadii carruurtiiba. Ilaah u gargaar hablaheena yaa rab, aamiin dhaha. War ilaahu hablaha u gargaar. Alla maxaa wax soo arkay, alla maxaa wax soo saara, weliba kuwa Afrika jooga maxaa wax haysta. Haye.
Markaasaan ku idhi walaalo maxaad markaasay tiri gabadhii baa sii wada. Markaasay tiri oo midhaa kuuma imaado? Markaasay tiri may, sanadkaaba iima imanoo naagay hooyadiis ku reer yihiin buu guursadayoo baa la hooyadiisaa u keentay baa layiri u guurisayo. Marka aniga sanadkaas albaabkaygaba kama soo degin, aniguna walaalmaan doonan. Marka aniga carruurteyda halkan aan iska joognaa. Gabadhii baan markaa ka naxay. Gabadhii baan ka naxay say u eeg tahay, say u dayacan tahay, dayaca ka muuqda, dayaca carruurta ka muuqda, gurigeeda dayaca ka muuqda, iyo aniga suu lacagta iigu duldaadinayo, saasuu iigu duldaadinaya aniga lacagta.
Subxaan Allah. Adigana maalintii kaa dhammaato uu kaa cararayaa. Ma beentayba? Maalintu ay ka soo go'do uu ku arkay inaad ayadaa u ekaatay. Wuxuu ku isticmaalaya keliya intaad quruxda badantay, intaad shaxshaxda leedahay, intay taagtaagan yihiin, aanay weli liicin. Soo maa? Ku soco.
Waxaa dhacday waan gabadhii soo ka soo baxnayo, gurigeygii baan imi. Gurigii markaan imi casar dabadeed bay ahaydoo wuxuu iman jiray dee gurigoo geegeejisano, leerarku wada shidan yihiinoo cashadu diyaarsan tahay oo keliinuu iman jiray. Gurigii leerarkii wada dansan yihiin, duhurkii maanta saan uga kacnay ah casho aan la diyaarin, sam ogarey dam Abuu yimi. Gurigii agaray dama markuu yimi, maxaa kugu dhacay? Alla beebi, miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa ku helay? Maxaad iigu soo sheegi weyday? Cashaan inoo soo qaadi lahaa. Waxay gurigan madow, waa maxay noloshani? Halkan uu fadhfadhiisanaya. Markaan waan sii celinaya, ma xanuunsanayo, waan ladanahay, alxamdulilah, waan sii celinayaa. Markaasaan intaan is celin kari waayey oon is hayn kari waayaan furta tuuray. Gabadha miskiinta ee aad dayacday ee saano gashay, aniga nafsiga iisoo hoynaysid, war gabadha miskiinta eed qabtid saddexda caruura kaaga dhashay kumaba arki karay, idhaaf horta, orod gabadha u tag, gabadha tan xaqa kugu leh u tag. Marka aniga warqad iyo masayr iyo waxaasoo dhan waxaan ilaabay markaan arkay gabadhaa dayaca ka muuqda.
Haye. Haye.
Isagii baan furta ku tuuray, waxaan ku uri gabadhan dayacan, gabadha miskiinta, gabadha aad ka timi, gabadha aad ka soo carartay, gabadha aad qarinaysay, gabadha aad xabaashay iyo carruurta yarara masaakiinta aad dayacday, maxaad aniga ii tari? Nafsi baad ii xirayn. Hadda aad reerkaaga, albaabkaad ka soo gashay ka bax, reerkaaga u tag.
Haye, gabadhaas ma ku saxsantahay mise ku khaldantahay? Wallahi laakiin gabdhaha saa sameeya way yar yihiin. Waxaa jira gabdho badan oo og ninkii inuu carruurtii gabadhiiba soo dayacay oo weli is idhaahda yaanu xitaa carruurta xasuusan oo ninka lugta ku dhagaa. Carruurtiisa meeshan duuf weyn ku gaajoonaysa guriga ku xiga, ninkiina iyadaa hoosta ku gashatay. Laakiin ma oga beri nafsigaas inuu iyada helayo oo maalinta xaaladu jeexjeexaan inuu ka tegayo. Istubirad wey gabadhaasoo kale, istubirad ku soco.
Asma edebsan hadday saaran tahay soo qaba rooyalow. Deetana waxa dhacday iyo Fariido iyo
Ma saarneen. Haye.
waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu cararay. Ma afkayguuba ka sugaya jaaniska inuu reerkiisa u tago, aan reerkaaga u tag idhaahdo ama aan ogaado, afkayguuba ka sugay.
Haye.
Uu cararo, reerkiisiibuu u tegay. Reerkiisii markuu u tegay oo maalintii habeenkii ku dhaxay oo maalintii labaad oo dhan maqan yahay ayaa maalintii saddexaad waxa ii daarmay haddaba filin masayr ah.
Gabadhaadii lahayd gabadhaadii u tag ayaa maseertay.
Haa.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Firin masayra ii daarmaya waxaan siri ninka saddexdan caruur reerkani waaba qabri. Qabri weeyaanba ma reerka saddex caruura iyo hooyadood kaa qarinaya sanadkaa iyo intaa aad la joogtay. Ee aan maalinna aadan ka maqlin inankaygu xitaa gabadh buu qabi jiray aanad ka maqal. Waaba qabri reerkani. Waa aniga waa ka ii yimi, waa aniga ku iri bahalow sidane sideere sideere ka fac ka awow intaan u tiriyay baan ku iri warqadaydii waxaanan ahayn oon kaa rabo ma jirto. Qabri baaba tahayba anigana berri baa saa ii qarin.
Haye.
Markaasuu uu iska tegay, waad iswaalaysaa buu yiri, uu iska baxayo. Hooyadiisaa ii timi. Hooyadii markay timi waxay ku tiri gabadhay waan maqmaqlay gurigaaga iska hayso iska dhaqo. Islaantii baan ku idhi islaan yahay qabriga ah ee aan haddii qof ay laqday ka soo jeedo aan la soo marin ee inankaaga u qarinaysay isma dhaantaan adiga iyo inankaaga intaad dhashay reerkiina iyo faamilkiina iyo ficiina iyo isirkiina isma dhaantaan.
Haye.
Islaantii u kala tiriyo ilmahayga yaraa baan qaatay oo gurigeygii baan tegey xaafadii hooyada iyo reerkaygii.
Haye.
Reerkaygii markaa tagaan ku hooyo warkuma kuu war ninku naag buu lahaa de ninku naagtii saddex caruuruu lahaa, naagtii saddexdii carruur lahaa caawka saddexna wuu ku maqan yahay. Markaasay igu tiri war nabada ma ku siiyaa iyo laba kelmadood oo dantaada ku anfacaya ma ku siiyaa?
Haye.
Waa hooyaday.
Haye, waa runteedii.
Weligeed baa nin Soomaaliyeed intuu naag guursado naagta kale ka qarin jiray. Ab iyo isir iyo sinji baynu u leenahay gurigaagii aad idhaaf aniga hay fadhiin halkan. Ma inuu naag qabo waxaan hayn buu sameeyey?
Haye.
Miyuu ku dilay? Miyuu ku caayay? Miyuu ku habaaray? Maxbuu kuu dhimay? Magaajo kugu dilay? Naag buu qabaa uun soo maaha? Maxaad la soo hordaysaa? Weligeed baa naag la qabi jiray, gurigaagii aad soco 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 gabadhay soco, albaabkaa la iga saaray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye, hooyadaas ma saxsantay mise waa khaldan tahay? Albaabkii kaa saartay ba.
Haa.
Haye.
Albaabka ma iga saartay? Isagii waa kanoo markuu yimaadaan ku dhahdo warqadaydii buu baxsanayaa, ishii aragtay ishii dambe aragtayba bafdhe. Xaafadeedii isoo eriday. Masayr baan saa u qarxaya, waan qarxi rabaa. Xaaladaha igu soo jiro isoo jeexjeexi rabo ma ogi. Ilmihii oo yar baan wataa. Gabadhii saaxiibaday ee baddanba i gelisay ee balaayadanba markii hore iisoo sheegtay baan wacay. Waxaan ku idhi naa hooyadayna saasay igu soo tiray, maxaa xale? Maxaan sameeyaa? Ninkiina saasuu iiga maqan yaho intaan ku idhi reerkaagii aad buu sidii iiga maqan yahay. Markaasay igu tiri dee walaal gurigaaga shaydaanka iska naaro, nimcaad ku jirtaa, reer waxa lacag leh reer abutaajira baa ku qabee, ama gurigaaga iska dhaqo walaalo, amba dee ii imow aniga ii kaalayo aad halkan ku sii yaraa madaxa ku sii degsatid gurigayga aniga ii kaale.
Haye.
Saas ahaa waay waan kuu imanayaa. Ilmihii yaraa baan qaato, dhar yar baan qaatayo, lacag yaroo ii urursay aan haystay baan qaatayo, gurigeedii baan tegey. Gurigeedii markaan tegey isagii markaa gurigii markuu yimi wuxuu yiri xaafadoodii bay aatay. Xaafadaydiina waxay isleeyihiin gurigeedii bay joogtaa. Xaafadaydu isaga igu halaynaya, isaguna xaafadaydii buu igu halaynaya.
Xageed qabatay markaa?
Gurigii saaxiibadaydii rufiyaantayda waxanba keentay badan bay igelisay ila waxba maan ogeyn.
Haye. Ma rufiyaanadda wax wanaagsan bay kuu sheegtay? Haye.
Dabeetana waxaa dhacday gurigeedii markaan joogoon xoogaa iyadii la joogo bay igu tiri naa ninkanaa ku soo wacay inaan kaa daba imanaynba waa maxay? Baa soo lacag ma haysatid? Guri baan kuu soo kareynayaa, guri kareyso oo taleefanadaba ka danso daaqadaha ka dalaco. Waayahay waa runtahay, talo fiican baad keentay, guriga ila soo kareeyo. Guri yar qol yar baan soo kareysano, guri baan raadino, qol yar baan soo kareysano, qolkii baan gogoladayo, qolkii baan degay.
Haye, saaxiibadaas ma saaxiibad wanaagsan ba u eegtay mise saaxiibad xun? Anu saaxiibadda waan ka shakiyey. Waa ka shakiyey saaxiibadaas. Ilaah baan ku dhaartay. Imsaa ka shakiyey? Waa inta ka shakiday qosolka taabta. Anigu waa ka shakiyey. Waan ka shakiyey, waan ka shakiyey. Ku soco.
Gurigii baan kiraystayo, qolkii baan soo kiraystay, waan soo gogladay, qolkaygii baan dego. Markaa xoogaa yaroo lacag oo ii ururtay oo isagu isiin jiray baan haystaa oo waan qoyana.
Haye.
Gurigii haddaan iska deganahaana iga qasnayn oo isagiina aanu ila soo hadlin, aniguna aanan garaacin, hooyadayna iyo reerkaygana aanay ila soo hadlin, aniguna aanan garaacin, isleeyihiin tii way maseersanahay gurigeedii hadday idinka fadhido, alxamdulilah, ha isugu tegina. Isaguna uu isleeyahay naagta kibirtay hooyadeed bay aado, reerkoodiiba hoosta ku haystaa, ha ku haystaa. Oo labadoodii ay isku qoloba qolo igu tuhumayso.
Haye. Haye.
Gurigii markaan saa uga soo kareystay ilaa waan xanuunsanayaa, xaaladihii iyo marxaladihii markay igu aragtay igu tiri, naa arma lootarigii labaad aad xalismo yaa ha igu soo sheegin. Markaasay tiri inakaan dhakhtar tagno, dhakhtarkii baan tagno, waaba jiraaba, waa positive.
Uur baad leedahay.
Hal haa, halkii tii ay xaaladuhu jeexjeexeen oo guriga cidlada ha iska degan oo ilmahaygii haysto oo aan reerkaygii ogeyn, isagiina aanu ogeyn inaan cidlo deganahay baa islaan hooyaday taqaanaa maalin iyadoo socota anoo timi. Markaa reer baan la deganahay, dee guri sheera baan qolka deganahay.
Haye.
Islaantii markay aragtay bay naa heedhe heblaayo maxaa halkan ku dhibsan ku habar waan soo booqday ciidanaan soo booqday waan tegaya. Markaase haa waa yahay. Hadhow bay islaantii guriga iga kala sitiri naa gabadhan halkanay degan tahay oo muddo 3 biloodaba 3 bilood baan islaanta la deganahay. Muddo saddex biloodaba halkanay degan tahay oo anay guriga iga karaysatay.
Haye.
Hooyaday bay u tagtay, waxay ku tiri warka ma kuu war gabadhaadii halkaasay degan tahay oo guri noocaasay degan tahay halkaas, guri noocaasay degan tahay halkaas. Haa, isagii bay garaacday markaa hooyo.
Mm.
Waxay ku tiri waryaahe ii waran, mase waan fiicanahay. Gabadhii meel ku sheeg. Markaasuu yidhi soo adigu kulama joogto naagta kibirtay gurigeeda ka soo tagtay.
Haye.
Oo ma gabadha ile gabadh reer baad ka guursatayo, guri baad ka guursato, dad baad ka kaxaysatay oo kugu daray si sharaf leh kugu daray. Gabadhii way iga tagtay oo gabadhii ma hayo, gabadhii gurigeyga ma joogto midhaa dadka soo odhan maysid.
Haye.
Si aan adigu qumanayn buu hooyo ula hadlo. Hooyo ii timiyo markay ii timi ay aragtay xaaladaan soo geliyaa. Maalinta aan gurigaa soo geliyaana waa anigoo warqadaydii wata. Inta ka horeysa gurigaa inaan soo galo waa habeenkii xalay ahaayo tegi.
Waa gartay.
Odayaashii adeeraday iyo baa loo tegay oo adeeraday baa isaga u tageen. Wuxuu yidhi dee reerkayga waan rabaa anigu waan dhaqanaya. Odayaashii iska laaluushay lacag siiyey. Intay waxa weeyaan ay masruufkeedana waan siinaya ay umulayso halkeeda ha iska deganaato hadday ku qanacsan tahay. Ee waka lacag markaa kirada iyo masruufku iisoo diri jiray halkii baan joogay. Iima yimaado, ilama soo hadlo, lama hadlo, ma soo dhacaysto. Aniga haddaan arko ama taleefankiisa arko warqadaydii baan leeyahay.
Haye.
Halkii haddaan joogay maalintii sadkaygu go'ay xilligii umusha la gaaray ayay hooyaday igu tiri waxaad samaysaa dhakhtarka markaa liisii waday bay hooyaday igu tiri waxaad samaysaa gabadhay wax allaale wixii hore laq, ninkaagii la hadal, cafisna weydiiso. Maanta waxaad u dhaxaysaa adduun iyo aakhiro, naftu meeli jirta ma ogid, inaad israaci, inaad kala hadhi, inaad wada hadhi waruma haysid.
Haye.
Ninkaagii la hadal, waxaad ku tiraahdaa cafiya masaamax, u sheeg inaad foolanaysid, u sheeg inaad dhakhtarka joogtid, la hadal. Waan ka warwareegay, waan ka warwareegay, dhowr jeer bay hooyo igu celisay, waan garaacay.
Haye.
Taleefankayga markuu saa u arkay hadalkii u horreysay igu yiri waxay ahayd haye ma soo miirsatay iminku miirkii kuu soo noqday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma soo miirsatay?
Mhm. Markaasaan ku idhi maanta maalin laysku jeesjeesayo xili laysku jeesjeesay ma joogto.
Haye.
Walaalow cafiya masaamax, waxaan joogaa dhakhtarka waana foolanayaa sidaa ula soco. Waayo waan ku ima waayo taleefon markaan saa ku idhi horta hadal kale maan karayna hooya iga qaado waxa ku tiri hooyo dhakhtarkaasaan joognaa noogu kaale. Waayahay buu yiri. Dhakhtarkii baan habeenkii ku fooshay, ilaahay habeenkii kale keen nooma iman. Habeenkii agtayda kamuu soo wareegin.
Haye.
Aroortii markii waagu baryey waxaan ka cararayaa ninka xalay anigoo foolanaya ii iman waaye inaanu iigu iman dhakhtarka. Hooyo ina mari, anigu waa ladanahay alxamdulilah, qalliin kumaan dhalin, caadi baan u dhalay, waan caafimaad qabaa, ina mari ilmaha inoo qaad.
Mhm.
Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin markaa gabadhan dhiiggeeda karsan ha iska joogto ilaa maanta dhakhtarka. Aniguna ma rabo inaan joogo. Ina mari, ina mari, ina mari.
Mhm.
Hooyan dabada ka galay gurigaygii baan tegey, gurigaygii qolkaygii baan tegey. Hooyo waxay tiri i raac aniga haddaba gurigaygii. Waxaan ku uri gurigaaga waxaan soo gelayaa anigoo madaxaygii wata.
Anoo laysoo furay ma soo gelayaaba?
Haa.
Haye.
Gurigaygii baan tegey. Gurigaygii markaan tegey, aroortii reerkoodii, hooyadiisii reerkii baa soo booqday, way iska tageen. Habeenkii buu yimi. Haye, iska waran, maxaad umushay? Ilmihii yaraa qaada uu eegay, waa wiil. Aa, maasha Allah, wiil labaad. Ilmihii horena wiil buu ahaa. Wiil labaad baad dhashay, maasha Allah. Maxaad u baahan tahay? Markaasaan ku uhi waxbaa. Lacag markaa $270 oo kale ayuu ii diray. Waxaad u baahatana isoo weydiiso. Uu iska baxay.
No, armuu saaxiibadeed guursaday anugun shakiyey. Imsa ila shakday oo gabadhii kale ka shakisan, anuu saaxiibadeed baan ka shakiyey. Saaxiibada tan makaa qurux badnayd horta?
May, igama qurux badnayn.
Haye, anu waa shakiyey laakiin ku soco.
Deetana uu iska baxay. Halkaygii baan joogay oo lacag buu ii soo diri jiray. Wax alaale waxaan u baahda taleefonku iigu soo diri jiray, biilka uu ii soo diri jiray, lacag fiican buu ii soo diri jiray. Lacago badan oo umushaaba la soo dirdiray. Halkii haddaan joogo 40kii maalintaan saa uga baxay ayuu noo yimi. Markaasuu yidhi, haye, maanta 40kii waad ka baxday, caaw dee guriga ma jooga, ma seexdaa, iska warrama, see tihiin?
Ya, muxuu ku yidhi? 40-keeda ka baxday ma seexdaa? Okay, okay, hablow, ninkaa ku yidhi caawa 40-keeda ka baxday ma seexdaa, intaasoo dhan aan kaasoo ag wareegin, ma seexin ley guriga?
Haa.
Haa, maadaama uu dee ninkaagina yahay kuma furinayaa, waana iskaga baahan tahay. Imse bilood baan arkin marka?
Dee sanadkaa ilmuhu caloosha ku jira waa 10 bilood, sagaalka ilmuhu caloosha ku jira iyo
Ma sanad baadan arkin ba waxani ya. Markaa ma military baa mise waa boolis?
Kolley ma gaadhayo marxuunkii ma gaadhayo.
Aduu iska military laakiin.
Waa iska, haa, waa iska meelaha dhexe weeye.
Okay, hablow, ma ogolaan lahaydeen mise maydaan ogolaateen? Waan ogolaan lahaa oo qosolka, ma ogolaadeen waa oohinta. Ku soco.
Halkan soo fadhiisayaa ilmaha yar uu weynaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Durtaba 120 bayd waan ogolaan lahayd, 150 ay sii mareen waan ogolaan lahayd.
Ma ogolaanin weeye oohintu. May, may, oohintu ma ogolaanin.
Hanawaalin, hanawaalin, ma ogolaaneen, ma ogolaaneen waa qosolkee. Laa xawla walaa quwata illaa billah. 300 bayd waan ogolaan lahayn. Alla, maxay naftu haysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco kuwa nafta haysta.
Sheekadiisii buu la soo baxay Royal. Waxaa dhacday
Hey.
waxaa dhacday halkiibuu soo xayxayto, meelahana soo fadhiisto. Waxaad samaysaan, ilmihii u weynaaday, umusha waad ku qurux badnaateene. Yaa markaasaan kuri, xagaa seexanaysaa? Qol baan deganaya, qolkana umul baan. Xagaa maxaad qol ka soo doonaysaa? Xagaa seexanaysaa? Soco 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 soco.
Waad khaladii leeyihiin, ma runtood baa? Ma ku celiyaa?
Haa, waad khalad, waad khaladay, ku celi.
Okay, ma ku celiyaa? Yes or no, ma ku soo celiyaa? Ma khalada?
Haa, waad khaladay. Oohintu waxa weeyaan.
Sorry, anu saasaan haystay. Okay, ma yeeleen waa qosolka. Hadda waan ku celinayaa. Ma yeeleen waa qosolka. Waan yeeli lahaa, waan siin lahaa maadaamaan u xisay waa oohinta. Ma siiyeen waa qosolka. Waan siin lahaa waa oohinta. Imikaba ku soco.
Walaayasi.
Kow, 300 ba dirto asabaan. Alla been badana. Alla imsa hoosta ka siin la. Le iyo bile. Ku soco Faadime.
Waxa dhacday waa ka umushaad ku qurux badnaatay, bebigu u qurux badnaadee, 40kii imisaa idiin dheer, mashalaad ka baxdeen mise daraad? Hadda maanta baa 40kii laga baxo uu tirsanayay.
Hey.
See tihiin? Halka ma seexda firaashka caawa ma iska jiibsada? Xagaad jiibsanaysaa? Ma gurigan umusha ku ahay? Qolka ma qolkan yara cidhiidhkan umusha ku ahay? Maxaa kaa khaldan? War soco soconaya, waan seexanaya, albaabkan ka saaray.
Hey. Ma ninkaaga ba saartay?
Albaab, haa, maalina de.
Inaa lillahi, de mayna khaldanayn gabadha ninkeedii saartay.
Afar boqol iyo labaatan hablood baa noo wey yidhi. Afar iyo labaatan afar boqol 421 gabdhood baa noo wey yidhi.
Ma saxsantay gabadhaas ma soo khaldantahay? Ku soco.
Gabdhahaasaan dhabarka ka jabiya.
Haye.
Waxay sameeyeen soco soco baan ku idhi, albaabkan ka saaray. Adeer dhaqaaji, waa bila 40 bax. Aniga qolkan yare cidlada ah meelaad soo seexatid iyo marti ma qaadi karaya, soco.
Haye.
Oo baxay isagoo xanaaqsan oo gunuusaya. Ilaa wuxuu islahaa caawo hilib geel iyo hilib lo'aad wax loo kala garan waayaad cunaya. Isagoo gunuusayuu baxay.
Mhm.
Markuu baxay buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri gabadhay dani ma kuugu jirtaa inaan heshiino
Haye.
oonan reerkayga ku soo noqdo?
Isaga isaga markaa koolkunbaa darnad ka qaban weyday, soo maaha?
Waxaan ku iri
Wixii hawl dhacay lama haysto.
Lama hayste. Waxaan ku iri
Muxuu ku yiri gabadha hee?
dani ma kuugu jirtaa inaan heshiino oon reerkeeni soo ceshano oo waxay hore oo dhan iska ilowno oo hadda page cusub bilowno?
Hayaay, dee wallahi u saxsiyey markaa maydaan la heshiiseen? Waa la heshiin lahaa waa oohinta, lama heshiiyeen waa qosolka, lama heshiiyeen waa qosolka, waan la heshiin lahaa waa oohinta. Ku soco. Haye.
Een, qosolku muxuu ahaa?
Lama heshiiyeen.
Haa, lama heshiin.
Jiin weya qos.
Haye.
Lama heshiin. Haa. Waxa wuxuu yidhi page cusub hadda inoo fur, wixii horena iska ilow. Aniga markaa qalbigayga wuxuu toos uga sii go'ay markaan dhakhtarka uu hooyadii ku yidhi waan imanayaa ee uu noo iman waayey. Sanadkii horeba wixii horeba wax dheh.
Oo dhakhtarka ninka kuugu imanba markii uu ku diidayba?
Iguma iman, habeenkii labaad weeyaan habeenku noogu imanayo guriga.
Haye.
Waxaan ku idhi adeer dhegeyso, heshiis iyo waxaas iyo buug cusub iyo page cusub iyo haa page cusub baan furaynaa, page cusub oo ah inaad warqadaydii isiiso oo shalay haddaan laba qof oo isqaba ahayn maanta laba qof oo banaankaa kala jooga aan noqono.
Haye.
Laakiin page cusub oo kale oo inta wax la didido laysku soo noqonayo ma jirto kaas. Waa ka igu yidhi haddaad waad kibirtay, dee waad kibirtay haddaba waad uma iminka xaamilana ma tihid, 40kiina waad ka baxday, walaa kiraanad igu lahayn walaa masruufaanad igu lahayn, shilin dhexda ka daloola ima weydiin kartid.
Haye. Haye.
Taleefonkii buu igu dhigay, taleefonkiina wuu xidhay. Laba wiil oo yaryar baan noo hayaa, umul baan ahay. Waxa dhacday markaa lacagihii biilka laysoo diray, lacagtii isagu maalmahan umulay uu ii keenayay, lacagtii biilka yar uu ii soo dirayay iyo lacag abtiga iyo ay ii soo direen xoogaa yaroo kuus isku ahaayo aan haystay baan masruuftay. Markaa kirada iska bixi, caanaha carruurta yar ugu soo iibso, wixii isku celceli. 4 bilood markaan lacagtii isku celcelinayay
Haye.
ayay lacagtii dhammaatay. Warqad markaan weydiistay adeeraday aan u diran idhaahdo ninkii warqadii iga soo qaada, biil iyo masruuf toona ima siiye, mariin iyo masruuf toona ima siiye.
Inna lillahi.
Lacag buu soo sameeyaa, wuu soo laaluushayaa odayaashii, markaas la odhanaya naa us sharaab.
Haye.
Waxa dhacday afartii bilood markay lacagtii dhammaateen hanaab soo istaagay. Gurigeygiina ma rabo inaan ku noqdo anigoo madaxaygu ii bannaan yahay maahe. Ayaa waxaan sameeyey lacago yaryar baan doontay, dad baan la hadhadlay, waxbaan isku xidhxidhay, lacag yar baan soo urursaday. Guriga hortiisa, gurigii aan deganaa hortiisa ayaan khudaar dhigtay, miis khudaar.
Haye.
Markaan suuqa aadaya khudaarta doonanayo jaarkaan uga tagaa carruurta yaryar. Markaasaan sii ordaa, markaasaan khudaartii caruurtii ku dhex iibiyaa, markaasaan gurigii ka shaqeeyey. Markaasaa deetana halkii xoogaa khudaartii yareed nina agtaydu hilibku soo dhigtay. Waxaa noqday gabadha xaafadda dhanba khudaarta ku iibiso, xoogaaga ii yara kala kacdayo, dabayshii igu dhacday dee umul banaanka u soo baxday, madoobaaday oo nooc kale u sii eekaadayo, laakiin shaqaysta.
Walee gabdhaha adduunka waxa ugu fiican gabadha shaqaysatay danteeda raacda. Laakiin balaaya ka dambaysa daawo ninkan bay ku noqonaysaa. Alla balaayo. Alla dumar iyo maxaa waxa kala haysta. Haye, waad shaqaysataa.
Waan shaqaystayo halkii meelahaasuu iiga waardiyeeyaayo uu i ilaaliyaayo, meelahaasuu iiga waardiyeeyaayo, wuxuu dhahaa madoobaatay isku dhacda.
Haye.
Haa, maalin dhow way kibirtay, kibirka markuu ka soo go'o iyada gurigeediiyo nimcadii u soo noqonaysay, gaadhigii marba dhinac loogu siday. Waxaase aniga iima halkeesna. Markaan xoogaa ilmahaygii uu gaadhay aduu 6 bilood gaadhay ilmahaygiiyo 2 bilood baan shaqaysanayo, khudaartaydii iibsanayo, xoogaa ii yara ballaadhatayo, xaafadii oo dhan layga bartayo, aan meeshaydii ka shaqaysanayo ayaan maalintii dambe orday. Meeshii uu ka shaqaynayay baan ugu tegey. Odayaashii adeeraday iyo dadkii ka quustay. Meeshii ugu ka shaqaynayay ayaan ugu tegay. Waxaan ku uri inaan waxaas waddada kugu ceebeeyo iyo inaad maanta warqadaydii isiiso mooye halkaaba kama dhaqaaqo.
Haye.
Inaan halkaa kugu jiijiido shaarka kaaga saaro iyo inaad warqadayda isiiso. Wuxuu igu yidhi anigu nin sharaf labaan ahay, shaarkaygana inaad gooskaga diyaar umahi, dalqad baan kugu furay.
Haye.
Raxmadi furan dalqadaydii baan la soo orday, dadkii baan u imi, wuu isoo furay ninkii xaafadeydii, wuu isoo furay, dalqad buu isoo saaray. Dalqad ma furiin baa? Anagaa tag, dalqad ma dalqad baad la orordaysaa? Ma dalqad miyuu ku furay? Imika dalqad buu nagu furaa naleeda.
Haye.
Xaafadii, jaarkii, saaxiibaday, wixiiba qofkii anigu furiin ma aqaani. Qofkaan arkaa wuxuu leeyahay ma dalqad buu kugu furay? Xaas ma furiin baa? Anagala tag, ma adiga laba ugu yaraan kasoo qaadatay ama saddexdaba kasoo qaadatay.
Haye.
Dalqadiiba waxaa laga dhigay waxaan jirin. Waan ordayo ishu markuu saa ii furayba gaari buu raacay oo uu tegey oo magaaladiiba uu ka baxay. Waan ordayo meeshii baan ugu tegey, waxaa laygu yiri uu safray, safar buu u baxay. Taleefankiisii baan garaacaa, uu dansan yahay. Taleefankiisii baan garaacaa, uu dansan yahay. Taleefankiisii baan garaacaa, uu dansan yahay. Waxaan rabaa inaan dalqad labaad ama dalqad saddexaad dalqadeeda labadeeda ii hadhay aan ka qaato. Waxaan u garaacay.
Oo ninku hadduu dalqad furo oo furantay, maxaa ka rabtaa? Oo furantay.
Ma anigu ma aaminsani, waayo dadkii oo dhan qof kasta wuxuu leeyahay ma dalqad, dalqad maxay tahay? Anagala tag.
Haye.
Waxaa dhacday markuu 2 bilood maqnaa, 2 bilood markuu magaalada ka maqnaa oo aan sidaydii miiskayga yaraa iibsanayo oon adduunkayga haystaba, maalintii dambe magaaladii yimi, oday adeerkayaba u yeedhay. Wuxuu ku yidhi gabadhii way ii timi, shaarka shaqadii anuu jooga halkaa igu dhigtay, ee meeshaan ka shaqeeyay dee nin sharaf laan ka ahay, waxaan diiday inaan halkaa isjiijiidano, iyadana caqli dumar igamuu kaxaynayn. Markaa dalqad baan furay, iminkana rajactu baan idhi, adiguna inaad markhaati ka noqoto adeero ayaan rabaa. Haye haye buu ku yidhi adeerkay, laxoogaana wuu dhiibay, jeebkuu yar buuxiyey. Anigu ma oge. Haye buu yidhi adeero. Already saasuu ninkii wuxuu aaminay inuu igu noqday. Waxaa ka soo wareegtay maray ka soo wareegtay.
Kahayn ma soconayso, ma soconayso Faadime haddaan raalli kahayn.
Markay haa Markay ka soo wareegtay muddo 6 bilood ay ka soo wareegtay, aduu 8 bilood sanad ku dhowaad maray ka soo wareegtay oo aan de gabadh garoob anigu ahayoo kii ragga kii ii qoslana aan u qoslay, kaan wax ka heli karayo aan ka qaatee, kaan la sheekaysan karayo aan la sheekaysto, walow aan aan ku jiro.
Susug maxaad akhrin xagelin? Haye. Maxaad maxaa maxaa maxaad ka qaadataa ragga?
Lacag dee, shaxaad kii aan israahdo shoobinkaaga, kii ila yar hadlo shoobinkayga aan ka qaatay dee, gabadh markaa tahay garoobaa tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shaw waxaana kiciyey waa shaxaadkana lagu dilayo. Weligiin hablow nin lacag ma ka qaadateen? Adinkoo runta sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta sheegay, laakiin nin lacag ma ka qaadateen shaxaad ama hadiyad?
Haa, intaa lacag qaadatay intaa tubo.
Imsaa ka qaatay? Waan ka qaatay. Waa qosolka, kama qaadan weligii nin lacag oo oohinta maca hadiyaddii.
Adoo lagu qabo u raaci weliba dee waa la qabaa ileen Cabdiqaadir.
Ku soco. Adoon lagu qabin weliba dee.
Wagaga wagaga lama qabo dee gabadhan ile.
Waa la qabaa, waa la qabaa. Mar hadduu rajactu yidhi wuu ku qabaa Sheekh.
Ku soco.
Wagaga.
Hey.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa oo aan dee bahalkaysanahay oo aan saa u boodboodayan is leeyahay ninkii khalaas kala tagte, caruurtaadii baad iska haysataa, noloshaadii ku jirtaa, waad isku filan tahay. Ayaa adeerkay maalintii dambe ii yimi, markaasuu igu yiri naa maxaad horta la boodboodaayoo sheekadan iyo shukaansigan iyo waxaan taleefankan aad ku hadlaysaa iyo waxani waa maxay? Soo ma ogid in lagu qabo? Oo yaa qaba?
Hey.
Dee ninkaagii suu ii qabaa?
Mhm.
Maanigu ii qabaa oo sanad ka maqan.
Mm.
Marka haa wuu ku qabaa, aniga markhaati ka ahaa.
Hey.
Isagii waa kan, waan ku qabaa, naagteydii baa tahay, caruurteyda reerkaygana waan rabaa.
Ma ogolaan lahaydeen hablow? Ma ogolaan lahaydeen ninkan inaad ku loqotid? Haye.
Waa aniga xanaaqay, ma ninkiiaan qalbiga ka saaray, ma ninkiiaan noloshiisa ka baxay, ma ninkaan saa ugu silcay, ma ninkaan caruurtiisa la silcayo isagoo lacag haysta miiska khudaarta ku dul caddaaday ee qoraxdaasina caddaysay aniga iyo caruurtiisii ayaad ileedihiin maanta uu ku qaba. Ma caruurtan dhabarka u dhigtay, ma caruurtan u shaqaysanayay, ma carruurta waan muraar dilaacay. Wuu ku qabaa baa layidhi, waan ku qabaa buu igu yiri, naagtaydii baa tahay.
Haye.
Haye, waan kugu noqday, adeerkaa baan og. Aabahay baan la hadlay.
Mm.
Aabow, noloshaas ay haysataa, xayaatal kelib baan ku jiraa, ma guur khasabaa la arkay? Rajactudan xagay ka timi? Aniguba raalli kamaan ahayn. Aniguba raalli kamaan ahayne, say u dhacaysaa rajactu aanan anigu raalli ka ahayn?
Haye.
Aabbo dee markuu arkay inay xaaladaydu adag tahay, inaan ooyayo, inay noloshu cakiran tahay, wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso, ninkani qalbigaaga ma ka go'ay oo adigu banaankaa ma ka taagantao beri ma ka tahay?" Haa baan ku iri, beri baan ka ahay, banaankaasa ka taagan. Wuxuu igu yidhi: "Lacag baan kuu soo dirayaa, adiga iyo caruurtaadu baasaboor samaysta, cidnana ha u sheegin inaan xidhiidhno."
Yaa ku dhahaya?
Aabahay.
Haye.
Waayahay baan ku iri. Lacag buu ii soo diray, aniga iyo caruurtaydii baasaboorradii baan xareysanay, baasaboorradii baa noo soo baxay. Wuxuu nagu yidhi: "Fiise Kambaala a dalbada." Fiisihii Kambaalaanu dalbanay, Kambaalaanu ka soo degnay aniga iyo caruurtaydii, inamadaydii. Kambaale markaan ka soo degnay wuxuu igu yidhi: "Halkaa joog." Process buu ii bilaabay markaa Canada ah aab aniga iyo caruurtaydii.
Maasha Allah. Aabo ole aabo fiican buu ahaa. Haye.
Processkii buu ii bilaabay Canada ah. Markaa meeshii ka soo tegey, marba wuxuu yidhaahdaa: "Naagtaydi way iga tagtay, naagtaydii baa layga kaxaystay, naagtaydii waan rabaa, naagtaydii waan qabaa, naagtaydii, naagtaydii." Laakiin quusayda siduu awal iigu meeraysanayay, sidii diyaaraddii xabashida iminka ka soo fogaaday. Broseskii ayaa u dhow dhow inantaas hadeer hal waxay joogtaa Kambaala. Broseskii baa u dhow dhow, xaaladeedu way isku fadhidaa. Noloshan waxaa kaga saamay badan noloshii hore ee aan ka sheekeynayay jacaylkeedii ka geeriyooday.
Haye.
Ilaahay inanka ha u naxariisto xaajigeedii hore.
Amiin. Amiin.
Iyadana Ilaahay qalbiga ha uga reebo, carruurta ha la koriyo, iminkana nolol qurux badan oo dambaan u rajeynayna.
Amiin.
Sheekadaasina halkaasay ku soo dhammaa.
Wallaahi. Wallaahi sheeko adag bay ahayd. Sheeko adag bay ahayd. Intay dhaaftay YouTube-ka ka daawan doontaan iyadoo dhammaystiran. Sheekadaas sheeko adag bay ahayd. Kii hore dhintay. Horta sheekadii labada horta labada sheeko, labada nin ee guursatay, tii hore adkeyd moogta. Ka dambaysa iska wuxuu laalaac.
Haa, tii hore
Laakiin Faadimoy, kii hore anigu matalayay, anigu weli waan noolahay, ma dhiman.
Haa.
Laakiin wuxuu iga matalayay, ma taqaannaa, galgacaylka, jacaylka, wanaagga, muxibada.
Eh.
Anigu waxaan jeclahay in laysku nasto, nolol yaroo romantiga, galgacayla. Gabadhaada marka uurka leedahay, subaxii marka soo kacday, caloosha hal mar aa ka dhunkatid, labadaa ka dhunkatid, laabta gelisid, ku yarnisatid, yaa tiraada: "Xabiib, ha dhicin, ha jabin, ha kicin, wax culus ha qaadin." Eg, waxan waa nolosha, ma fahamteen yaa?
Waayo buulka ii soo tur halkaa tiimadkaasi su'aal baan ka weydiinaya.
Haye, ku soco.
Jacaylkaagaa iyo romantigaa shalaysaan su'aal ka weydiinaya.
Haye.
Royal waxa uu sameynayaa oo waa dhab, waa qosolka. Waxaa ma sameynaya anagu madaxa nooga baalkeenayana waa oohinta. Buulkiime.
Okay, Royal uu sameynaya waa qosolka. Dee qosolkay wada taabanayaan.
Aha, uu sameynayaa waa ka dhab, waa qosol.
Snapchatka igala socdaane. Maalin kasta maalin kasta Snapchatka igala socdaan bee.
Alla, oohintii bay ku yaaceen. Oohintii bay ku yaaceen, walahi waa been bay ku yaaceen.
Yaa.
Waa khiyaali bay ku yaaceen.
Oo maalin kasta waxaan Snapchatka casharada idinka dhigo iyo waxyaabaha idiin sheego dadka Snapchat horta mise qof ay ku jira halkan intan ku jirta, bal suga. Yaa, wallaahi waan samaynaya, anigu been idiin sheegi maayo. Wallaahi gabadhan guursado caawa midhiga qora 2300 qof ku joogtaan. Gabadhan guursado weligiina insha Allah lama guursanayo, jacaylkan siinayna waa kii ugu dambeeyey.
He,
The another level.
maasha Allah.
Anu waxaan jeclay, mataqaana Faadumay, inaan banaanka la aado, meelaha laydha naturalka, miyiga inaan la tago, badda, inaan meelaha anu nolosha familkan jeclay, ma fahanta?
Ha, Maasha Allah.
Horta imsaa Snapchatka igala socda, Snapchatka dadka igala socda, aniga romantigayga wax ka yaqaanee, meelahan tago, meelahan fadhiisto, yaa inaan nin family ahay. Imsaa igala socda horta?
Saddex boqol iyo toddobaatan aan xishoonayn ayaa ooyinta taabto.
Snapchatka markasta update ka no.
Odaygu xitaa caawi idin yima niyadda u dhiso, waxaad tirahdaan: "Alla walaahi romantic baan tahay."
Faadumay, Faadumay, Cabdiqaadir daaqaday kala degi lahaayeena, waxaan ku yidhi dadku shaqay ku wada jiraan baan malaynaya.
Eh,
Isug, isug.
Mise waa raba.
Snapchatkan soo qoraya, Snapchatka wakaa dadka aan ku jirin ee been moodaya halkaa iga daawada anoo romantic samaynaya. Habeen dambe anoo romantic samaynaya soo dhigaya. Wakaa Snapchatkaygu, screenshot ka qaata. Idhegeyso.
Horta Faaduma, midaan kuu sheegaa. Aniga waxaan ogahay hablaha Soomaaliyeed hadday og yihiin nolosha iyo jacaylkan gabadh siin lahaa way isu kala dili lahaayeen, soo ma ogid?
Waay.
Sababtoo ah anigu noloshan wax ka yaqaanaa dee.
Waay.
Laakiin hal mushkilad baa jirta, Faaduma.
Waay.
Halka mushkilada jirta waxay tama taqaanaa? Horo socod baanaan lahayn.
Waay.
In aniga la i riixan jecela. Dumarka Soomaalida wax ma riixaan, anigu in la i riixan jecela.
Waay. Waay.
Shiidna waan ahay, ina taasaa soo qortay runteeda. Shiid baan ahay.
Cabdiqaadir oo tiimaad kaati su'aal bay hoosta kaa weydiinayaan.
Ah.
Romantiga aad nooga sheekeynayso waxay ku leeyihiin yaad la samaynaysaa, yaad la jishaa romantiga?
Okay, romantican tomorrow jilayo. Beri baan jilaya horta romantica, Snapchat-kana ku soo shiraya, ma fahantay?
Adigoo ayaa la jelaya marka?
Keligay, anoo keligay ah.
Haa. Haa.
Ya. Anoo keligay ah. Mid markaa gabadh kasta oo isle markaa waa ku soo baxaysaa, way la soo hadli kartaa. I am free caawa laga bilaabo.
Adkaati, adkaati.
Free.
Romanticaasi waa another level wey. Si toos.
Ya. Horta mid kale idiin sheegaya, horta mid baan rabaa inaad ka cudur daarto.
Ya.
Dadka ugaasay soo qora, horta mid baan idiin sheegaya. Ugaaso, ugaaso, ugaaso waa arkay, waa iga badbadiseen. Horta nin midaa idiin sheegaa. Anu ugaaso horta walaaltinima u soo dhaweeyey. Qof kasta oo tiimadkaati ka mid ah magaalo aan joogo hadduu imaan lahaana horta saasaa u soo dhaweynaa. Waa talabaadee nin horta berigii hore ragga iyo dumarka marka gabadha lagu dhajiyo nin aan qabin ama aanay la sheekaysan, marka lagu dhajiyo dumarka labada aad u didi jiray oo ka xanaaqi jiray.
Mm.
Laakiin hadda ugaasa kamaba xanaaqdaba. Waxaan arkay fiidow ay soo dhigtay, ma oba ogeynba aan la fadhiyo oo TikTokteeda ay soo dhigtay oo la wada leeyahay hambali Cabdiqaadir. Caawan arkay, naftaa cadhay ga baxdayba. Ma fiicna laba qof oon waxba ka dhexayn in la isku dhadhajiyo, wax qurux badan maaha, diiniyanna ma fiicna. Dadku waalid bay leeyihiin, dadku waxay leeyihiin dad xiriir bay leeyihiin, dadka qaar dadku family bay leeyihiin. Family waxay taas oranayaan wax naag bay ka qariya ya.
Aad wey.
Marka wallahi ma fiicna. Ugaasana hadday imaqlayso kolley hadhow way imaanaysaa, hadday imaqlayso waxaan odhan lahaa fiideogaas ama waxyaabahaas kale kaba saar markaa aragtid ama commentiga la xidhaade, ma fiicno, waayo qof aan waxba idinka dhexayn. Anigu walaaltinimo soo dhaweeyey. Aniga I don't know iyada hadday xitaa wax ku jiraan, I don't care, laakiin aniga xaggayga wallaahi wax ku jiraana ma jiro. Qofkii igu dhajiyena wuu khaldan yahay. Eg waa mana waa lagu kaftamaa, laakiin kaftanku hadduu bato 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 ma fiicno.
Run buu noqdaa.
Cabdiqaadir oo taasi wax mushkilada male macnaha dadku waxay iskaga badan yihiin indha ku garaadla iskaga badan yihiin. Koley shakhsiyadaada qofna ma bedelayo. Een, qof waliba wixii maskaxdiisa siisay cabir qaldan bay iska qaadanayaan inta badan, waa la ogyahay.
Mm. Eh.
Dadka badidooda dee adigii ogaaso inaad laba qof oo walaala aad tihiin way iska wada ogyihiin dhammaantood.
Mm.
Ugaas haddii fiidiyo soo dhigtana waa caadi, dadku hadday falanqeeyaan taas mushkilad ballaadhan koley aniga dhankayga uma arkayo. Marka iska kafta dadku iska
May mushkilad ma jirto, may mushkilad ma jirto. May Muxidiina midaan kuu sheegaa.
Mhm.
Faamilkii hadda ma dhalinyartii ciyaalkii aniga inanteeda yar marwo yar inan yar sooma dhalin, xitaa way isticmaashaa TikTokta, moogta?
Mhm.
Sax.
Mhm.
Haddii hadda ay aragto video aan ku jirno, laba qof video wada geli karaan, laakiin haddii qofku commentiga uu galo oo dhammaan dadkii o dhan oo commentigii leh hambalyo, guurkiina guur khayl, gurigiina gurinagi, de qofku waa in laska waxyaaba kale ma fiicna, moogta?
Aad iyo aad, waayo dad badan oo mataqaanaaye aan warba ka hayn arrinkan baa run u qaadan karaa.
Mhm.
Haa. Taa marka laga yimaado waxa laga yaabaa iyada qudheedu inay xidhiidh leedahay, xidhiidhkeeda uu hor istaagi karayo Cabdiqaadir qudhiisa uu xidhiidh leeyahay, xidhiidhkiisa uu hor istaagi karayo, ay dhibaato ka gaari karto labadoodaba shakhsiyan.
Dadka soo qoraya ugaaso oo ku gaftay, ugaaso isu guri baa joognaa, waa soo dhaweeyey. Hadda hito dhowr bay ku maqantay. Caawa hablahan asxaabnahay baan kuli casuuma. Hadda dhowr baa lagu casuumay. Dad walaalaa baan nahay. Hadda hadal xun is dhahno, Haddaa wax kasta is dhahno, qof ruufyaani aanuna soo dhexgeli karayn. Durtaba dad baa raba inay hadalkaygii bedelaan. Dadku.